Isbeddelo siyaasadeed oo waaweyn ayaa lagu soo warramayaa in dalku uu galay kadib go'aamo yaab leh oo ay qaateen madaxdii maamul goboleedyada ee taageersanaa Villa Soomaaliya. Warar iyo warbixinno aanu helnay ayaa waxa ay sheegayaan in markaan madaxdii maamul goboleedyada ee taageersanaa Villa Soomaaliya ee Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ay u muuqdaan kuwo ka haraya tareenka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagu oo markaasi doonaya in dalka uu galo isbeddel siyaasadeed iyo sidoo kale arrimo ku aadan sidii xaaladda dhabta ah loo wajihi lahaa, islamarkaasina looga bixi lahaa khiyaaliga muddada dheer lagu soo jiray. Waxayna u muuqdaan madaxda maamul goboleedyada saddexdaasi in ay aad ugu faa'iideen muddodhaafkii uu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo in uu oggolaaday in waqti dheer ay xafiisyadaasi sii joogaan ilaa isaga waqtigiisa uu gabaabsi ka noqonayo, waana arrin aad looga digayay markii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba hadda maxaa soconaya? Xogo aanu helnay ayaa waxa ay sheegayaan in madaxda maamul goboleedyada ee Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ay maanta dhammaantood soo gaarayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaasina ay ku kulmi doonaan magaaladan caasimadda ah, iyagoo ka wada hadli doona arrimo dhowr ah. Xogo iskhilaafsan ayaa haddaba ka soo baxaya ujeeddada ay magaalada Muqdisho saddexdan madaxweyne u imaanayaan iyaga oo kulmaya. Wararka qaar waxay sheegayaan in madaxdan ay ka wada hadli doonaan aayahooda iyo weliba sidoo kale masiirkooda iyo qorshihii ay uga hortegi lahaayeen weerarada siyaasadeed ee maalmihii u dambeeyey kaga imaanayay dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxdan maamul goboleedyada ayaa ogaaday in markaan wixii ka dambeeya la gudageli doono doorashooyinkooda, islamarkaasina aysan sii fadhin doonin kuraasta oo beddelkooda la diyaariyey ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in xubno cusub la saaro kuraasta ugu sarreysa ee saddexdaasi maamul goboleed. Haddaba madaxdan oo markaasi iyagu u arka in ay hadda la dagaalami karaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtiga mudaxilhayntiisa wax aad u kooban ay ka harsan yihiin ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay ka shiri doonaan marka magaalada Muqdisho maanta ay isugu yimaadaan waxyaabaha ay markaasi samayn doonaan. Tusaale ahaan, waxaa la ogaaday in xubnahan haddii shirarkooda ay isku waafaqaan ay samaysan doonaan gole amaba markaasi midow, islamarkaasina ay si wada jir ah isaga difaaci doonaan dagaal siyaasadeedka kaga imaan kara dhinaca Villa Soomaaliya. Arrintaasi oo noqon karta mid xasaasi ah xaaladda dalkana ama dhinaca siyaasaddana markaasi gelin karta xaalad adag oo markaasi jahwareer noqon karta, walow isbeddelku mar weliba uu yahay mid markaasi aad u wanaagsan, dad badanna ay sugayaan isbeddeladaasi inay dhacaan. Haddaba xogi waa midaasi. Xog kale ayaa waxay sheegaysaa in ujeeddada ay saddexdaani ee madaxweyne u imaanayaan magaalada Muqdisho ay tahay in ay kulan gaara la yeeshaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasina ay kala hadlaan arrimo ku saabsan xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee ay dowladda Soomaaliya rabto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in uu ku wargeliyo xubnahan, sida wararka qaar ay sheegayaan, in loo baahan yahay in la galo doorasho toos ah oo ay qabanayso amaba uu qabanayo guddiga doorashada ee madaxa bannaan ee muranka badan uu ka taagan yahay. Lama oga natiijooyinka soo bixi kara, laakiin waxaa la xaqiijiyey in xubnahan ay isugu imaan doonaan magaalada Muqdisho maanta, islamarkaasina dhammaantood ay soo gaari doonaan saacadaha ugu dambeeya ee maanta magaalada Muqdisho, kadibna kulamadooda ay markaasi gudageli doonaan. Si kastaba ha ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culays ayay ku noqon doontaa haddii madaxda maamul goboleedyadu ay markaasi ka hor yimaadaan ama ay diidaan qorshihiisa ku saabsan ee doorashooyinka. Doorashada golaha deegaanka ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonaya inuu markaasi ku tijaabiyo ugu horreyn magaalada Muqdisho, iyada oo dhowr jeer oo saddex gaaraysana dib loo dhigay, xitaa hadda oo la ballamiyey 25-kana lama oga inay qabsoomi doonto iyo weliba sidoo kale in kale. Aragtidaada ee daawaday qaybta hoose ayaad inagula wadaagi kartaa. Markaana dowladda Masar ayaa si la yaab leh waxa ay u bahdishay una weerartay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyada oo faahfaahin cusub ka bixisay heshiiskii ay markaasi wada gaareen xukuumadaha Muqdisho iyo Qaahira ee dhinaca difaaca. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Masar ayaa waxa uu waraysi gaara siiyey warbaahinta caalamiga ah ee BBC da, waxaana uu ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan xaaladda ee siyaasadeed iyo xiriirka ee ay wada leeyihiin dowladaha Masar iyo sidoo kale Soomaaliya. Wasiirka ayaa xogo cusub ee ka bixiyey arrimaha ku saabsan heshiiskii ay wada galeen Soomaaliya iyo weliba sidoo kale ee Masar. Waxa uu ku nuxnuuxsaday in Masar aysan marnaba iska daba qorin oo aysan raadsan Soomaaliya, balse cidda la soo raadsaday ay Masaarida tahay, islamarkaasina dowladda Soomaaliya ay iyadu wax soo raadisay, sida uu hadalka u dhigay wasiirka arrimaha dibadda ee Masar. Waxa uu sheegay in heshiiska Ay iyadu dalbatay dowladda Soomaaliya, islamarkaasina ay doonaysay in la badbaadiyo maadaama ay ku jirtay xaalad aad u adag, sida uu hadalka u dhigay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Masar. Maruu arrintaasi ka hadlayey waxa uu yidhi: "Soomaaliya iskuma qorqorayno, iyaga ayaa annagana codsaday, na soo codsadayna, waxayna naga soo codsadeen in aan u imaanno oo aan ilaalinno madax bannaanida iyo midnimada dalkooda, laakiin inagu marnaba ma aanan raadin, mana aanan iska daba qorqorin," ayuu si cad u sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Masar. Hadalkan ayaa waxau noqday mid aad loola yaabay, maadaama markii hore la mooday in heshiisku uu ahaa mid labada dhinac ka kala yimid. Laakiin Masar hadda waxay xaqiijinaysaa in heshiiskaas difaaca uu ahaa mid ay wadatay dowladda Soomaaliya, doonaysayna in lagu difaaco madax bannaanideeda iyo midnimadeeda. Waa hadal aad iyo aad u culus, laakiinse waxaa bannaanka u soo baxay xogihii ku saabsanaa in dowladda Masar ay si dhab ah uga carootay heshiiskii iyo isfahamkii ay wada gaareen Soomaaliya iyo Etoobiya, iyo sidoo kale booqashadii uu ku tegey xarig jarka webiga Niil Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay xafladdii lagu xarig jarayey biyo-xireenka weyn ee webiga Niil oo Masar ay aad u diidanayd, Soomaaliyase ay ka qayb gashay. Dhammaan arrimahaasi bannaanka ayay u soo baxeen, waxaana hadda muuqanaysaa in ay Masaaridu aad uga caroodeen tallaabadaasi. Lama oga tallaabada xigta ay qaadi karto dowladda Soomaaliya, walow hadda waddankaasi Masar ay ku sugan yihiin madaxda ugu sarsarraysa ee difaaca Soomaaliya, sida wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha militariga Soomaaliya. Barnaamijkana wararkii ugu dambeeyey ayaad la socotaan, saaxiibayaal. Markaana Wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ka mid ah wasiirada ugu caansan ee ka soo jeeda gobolada waqooyi ama Somaliland ee ku jira dowladda Soomaaliya, muddo dheerna ka shaqaynaya magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu saacadihii lasoo dhaafay soo qoray war sarbeeb ah oo u muuqday inuu ku wajahan yahay deegaanada Somaliland ama uu doonayo inuu dib ugu laabto halka uu ka soo jeedo ee Somaliland. Wasiir Maareeye ayaa sheegay in dhibaatooyin badan uu ka jiro Somaliland, si gaara Hargeysa, uu isagu markaasi u dulqaadan layahay, islamarkaasina uu yahay ninka keliya ee arrimahaasi xallin kara. Wasiirkan ayaa laga dhadhansaday war uu soo qoray in uu doonayo in uu dib ugu laabto Somaliland. Wasiirada ka soo jeeda ee gobolada waqooyi ama Somaliland ee inta badan ku jira dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay hadda yihiin kuwo markaasi doonaya in si tartiib tartiib ah ay dib uga laabtaan magaalada Muqdisho ama Soomaaliya oo ay dib uga laabtaan halkaasi. Arrintani shaki xoogan ayay abuureysaa iyo in markaasi aanan hadda kadib si fudud lagu aamini karin madaxda Somaliland ee markaasi ku jira dowladda Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, dhowr jeero hore waxaa jirtay in siyaasiyiin ka shaqaysta magaalada Muqdisho ay dib ugu laabteen gobolada waqooyi ama Somaliland, waxaana ugu dambeeyey wasiirkii hore ee arrimaha maaliyadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo muddo dheer la shaqaynayey dowladdii Madaxweyne Farmaajo, waxaana uu dib ugu laabtay Somaliland. Hadda waxa uu ka mid yahay wasiirada Somaliland ee xukuumadda Madaxweyne Ciro. Guud ahaan saaxiib.